Daawo sideedana qofka layskama siiyo ilaa la ogaado qofkan cabir ahaan iyo miisaan ahaan, waayo daawo kastaba waxay leedahay calculation, yacni xisaabinay leedahay. Haddii uu yacni lasoo hoosgalo xagga adiga caruurnimada, haddii uu cunigan adiga uu ka yaryahay 1 sano, aadna rabto inaad siiso ceftriaxone IV 1 gram, taas micneheedu waxa weeyaan inaad hadhowda adiga marka hore aad soo hesho xisaabaad oo adiga lagu talgalay in lagu xisaabiyo cunigan miisaankiisa iyo daawadan tiro ay dheeri ah oo wadataa jirto. Adigoosan soo helin cunigan daawo ku habboon, yacni difaaca jirkiisa iyo daawadan ayadoosan isku habboon, hadda lacalla aadan soo helin, marna ma siini kartid daawo qofkaasi ay adiga ka awood badan tahay, waayo qofkan daawada aad siinayso iyo qofkan difaaca jirkiisa waa inaad isbarbardhigtaa. Haddaadan haysanin wax miisaan, waa inaad noqotaa qof adiga daawooyinkan kusoo takhasusay habka adiga carruurtan loo sii daawooyinka. Marka maadaama ay sida ay tahay, waxaadna mar walba ogaataa in daawo marna aysan ku habbooneen si qaabdaro in loo istimcaalo. Dadka qaarkii ayaa jira oo daawooyin u istimcaasho si qaab ahaan daawooyin adiga muqaadaraad ahaan oo kale ay ka dhigtaan. Qofkan hadduusan xanuunsaneen oo daawadan oo istimcaalo xanuun uusan adiga oo ka cabanaynin, waxyeelo ayay u keeni doontaa, waayo daawadan qaar ka mid ah waxyeelo ma lahan. Inta badan markii si loo fiiriyana, dad qaar ayaa jira inta badan adiga oo daawooyin qaarna waxyeelo ku leh. Mid wax weeyaan in aad ogaato in daawo ay leedahay waxyeelo iyo in daawo aysan lahayn waxyeelo, waayo daawo dad baa ku bogsado, dadna waxyeelo bay iskugu arkaan. Waayo qof maanta ku dhahaya jiro, "Anigu daawadan qalajiyaha ah waxbaan ku qabaa xasaasiyad." Yacni taas micneheedu wax weeyaan dadkoo idil inaysan ku wada qabi karinin daawadaasi xasaasiyad. Dadka qaarkii laakiinse way ku qabi karaan. Marka qof maanta daawo aad siisay hadduu wax isbeddel adiga iskugu arko, taas micneheedu wax weeyaan daawooyin qaar ayaa jira inta badan qofkan isigoo wax cunayo oo qaadan karo. Dadka qaarkii daawooyin qaarna waxaa jira inta badan qofkan oo isigoo adiga waxba cunin inuu istimcaalo. Daawooyin qaarna waxaa jira hadduu qofkan wax istimcaalo iyo hadduu istimcaalinba, yacni cunis ahaan oo kale oo istimcaali karo. Marka qof maanta gaajaysan haddaad cirbad aad siiso, cirbadaasoo weliba aysan ku habboonin qof gaajaysan in adiga daawo lagu siiyo, qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu adiga wadnaqabad ka cabado, inuu wadnaha xanuuno ama bega uu xanuuno. Dhici karto in qofkaas uusan soo cunin wax cuno ah. Markaasoo kale, marxaladaasoo kale haddaad lacala la kulanto, waxaad samayni kartaa inaad qofkaas siiso waxyaabaha adiga biyaha sida taamugoo kale, waxyaabaha adiga qabooban, si adiga qofkaas adiga oo xasilooni u dareemo. Isla daawadaasna waa inaad xarakaasi aad ka joojisaa. Okay, taasi waaba taa. Aynu aragno hadda pharmacology wax la yidhaahdo. Haddii oo lacala lagu dhaho, "What is pharmacology?" Pharmacologygu, it is the branch of medicine, yacni waa laan ka tirsan daawooyin, daawooyinkaasoo weliba concerned oo khuseeya with the uses, hababka loo isticmaalo, effects, waxyeelada ay leeyihiin, and iyo modes of action, iyo habka adiga ficilada ay u kala dhacaan, of drugs, daawooyinka.